Iyadoo maalmahan ay soo jiitamaysay kala saarista laba ruux oo lagu kala saarayay shakhsi horay dil ugu geystay marxuum Maxamed Sheekh Xasan Guureeye Qase oo horaantii bishii hore lagu dilay inta u dhexaysa deegaanada Dhabbad iyo Galinsoor, ayaa waxaa jirta labada nin ee loo haystay eedan dilka ah ee marxuumkaasi maanta lagu kala saaro shakhsiga gacankudhiiglaha ah ee uu sababsaday marxuumkaasi. Waxaana kulan maalmahanba socday maanta lagu soo afmeeray in ruuxa dilka geystay ay ku caddaatay in uu ahaa Daa'uud Maxamed Abshir, halka Faarax Riife oo ahaa shakhsiga kale ee isna loo haystay dilka marxuumkan uu ka madax bannaanaaday falkaasi. Goobta lagu kala saarayay labada shakhsi ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha labada beel ee dhibtu kala gaartay iyo guddi dhexdhexaad ah oo guurtida ka mid ah. Mid ka mid ahaa odayaasha uu hayb ahaan ka soo jeeday eedaysanaha oo goobta ka hadlay ayaa saxaafadda uga warramay in ay eedaysana Daa'uud ay ku wareejiyeen beesha uu ka soo jeeday, Allah u naxariistee marxuumkii geeriyooday, si ay sharciga islaamka u waafajiyaan.
Daa'uud Maxamed Abshir baanu wareejinay oo gacan ku dhiglaah, qisaas baanu u dhiibnay degmada Caabudwaaq. Waxaan doonaynaa cid kasta oo islaamihi inay sidaasi lamida yeesho. Nolosheennaa ku jidha, aayaheennaa ku jidha, islaamnimadaa ku jidha, shareecada diinta islaamkaa qabta.
Sidoo kalena waxaa isaguna goobta ka hadlay mid ka mid ahaa odayaasha lahaa khasaasta gacankudhiglaha oo ay dhibtu gaartay, waxa uuna sheegay in ay ku qanceen sida wanaagsan ee loogu soo wareejiyey gacankudhiiglaha, islamarkaasna ay waafajin doonaan sharciga islaamka.
Daa'uud oo dilay Maxamed Sheekh Xasan, ma garanaysaa, oo gacan ku dhiiglaha ahaa, waa la wareegnay, waa naloo dhiibay, waa qaadanay, waa ku qanacnay, annagaa la wareegnay, maamulkii iyo mas-uuliyaddan u dhiibnay, gacanta iyaduuna galay.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Sheekh Axmed Jaamac oo goobjoog ka ahaa goobta lagula kala wareegayay gacankudhiiglaha ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan usoo jeedinaa baaq ugu diray bulshada reer Caabudwaaq. Go-aankaasi waa go-aankii noloshiina. Ninkii nin dila waa in sida beeshanay samaysay jifadiisa soo qabato, waa in lagu wareejiyo ciddii uu ka dilay si sharciga loo waafajiyo isna loo dilo.
Qaar ka mid ah odayaasha guurtida ee degmada Caabudwaaq oo qayb weyn ka ciyaaray hawshan ayaa arrin taariikhi ah ku tilmaamay kala wareejinta gacankudhiiglaha, iyagoona kula dardaarmay beelaha kale inay u noqoto arrin kudayasho mudan. Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.